Nabigu sala allahu aleyh wasalam xadiis kale waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr? Dadka yaa u khayr badan? Qaala ana waman maci. Waxaa ugu khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam aniga iyo cidda i wehelisa. Qaala summa man? Yaa ku sii xiga? Qaala summa aladiina cala alathar, summa aladiina cala alathar, kuwa raadka hayaa ku sii xiga.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1439-kii hijriga, 24-kii bisha Shawaal, waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala qaybta hore intii aynu ka gaadhno Ilaahay inoo yasiro oo ka mida kitaabka Cumdatulaxkaam. Kutubta dowrada lagu dhigaayo waxaa ka mida kitaabkan Cumdatulaxkaam axaadiistiisa wax ka mida. Kitaabkanna waa kitaab muhim ah. Waxaa qoray sheikh weyn oo xaafid ah oo culammadii waaweyneyd ee qarniyada dhexe ka mid ah. Sheikha qoray waxaa la yidhaahdaa Cabdulghani ibn Cabdilwaaxid Almaqdasi. Waxau ahaa sheikh caalima oo xaafida buu ahaa, musanafaad iyo kutub badanna ka tegey, cilmiga xadiiskana ku baacdheer. Kitaabkan Cumdatulaxkaam la yidhaahdo waxay ka mid tahay kutubta uu allifay ayay ka mid tahay. Inkastuu kitaabka xajmigiisu yar yahay, haddana nafcigiisu waa fara badan yahay. Waxaana taa ka arki kartaa cinaayada culammadu ay ku leeyihiin kitaabka. Wuxuu dhashay 541-kii hijriga ayuu dhashay, waxaanu dhintay 600 ee hijriga ayuu dhintay, raximahu allahu raxmatan waasica. Kitaabkiisan Cumdatulaxkaam waa kitaab axaadiis ah oo calaa abwaabi alfiqhi ku saabsan. Cadadka axaadiistu ma badna, axaadiista ku suganna waa wada saxiix. Axaadiis saxiixaynkun ku saabsan bes inuu ku keeno ayuu ku talagalay. 400 iyo wax weeye axaadiistu. Tarqiimka qolyaha tabacaadku waa kala duwan yihiin. Qaarkood waxay ka dhigeen cadadka axaadiista ku sugan 423 xadiis, qaarna waxay ka dhigeen 430 xadiis, qaarna waxay ka dhigeen 445 xadiis. Taasi waxay ku dhisantahay calaa xasabi altarqiimaat. Waayo tarqiimka mar waxaa la isticmaalaa xadiis riwaayada leh in xadiis waaxida laga soo qaado, marna waxaa dhacdaa in axaadiis kala duwan laga dhigo. Axaadiista axkaamta laga qoray way fara badan yihiin, kutubo badan baa laga qoray. Waxaa ka mida kitaabka Buluuqu lmaraam min adillati alaxkaam ou leeyahay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Waxaa ka mid ah Alilmaam biaxaadiisi alaxkaam ou leeyahay Ibnu Daqiiqin Alciid. Waxaa ka mida kutubta laga qoray Muntaqa Alakhbaar ou leeyahay Abulbarakaat Majd ibnu Taymiya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam awowgii, oo kunyadiisa la odhan jiray Abulbarakaat, Majduddiinna lagu laqabi jiray, ayaa allifay Muntaqa Alakhbaar. Waxaa ka mida kutubta laga qoray Almuxarar fi alxadiis libni Cabdilhaadi. Kutubo badan baa laga allifay baabkaas, laakiin kutubaha laga qoray waxaa ugu kooban uguna sixo badan kitaabkan Cumdatulaxkaam. Waayo isagu wuxuu ugu talagalay axaadiista saxiixaynka bes inuu ku soo arooriyo, sidaas ayuu ugu talagalay. Weliba qasadkiisu wuxuu ahaa axaadiistay isku waafaqaan keliya inuu keeno shardigaa, laakiin axaadiista qaar buu ku khilaafayoo bacdi aynay isku waafiqin oo midkood soo wariyey ama Bukhaari la gaar noqday ama Muslim la gaar noqday ayaa dhacday inuu soo arooriyey. Laakiin ujeeddadiisu marka hore waxay ahayd, sida muqadimadaba aynu ku arki doonno, axaadiistay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim bes inuu soo arooriyo ayaa muraadkiisu ahaa. Laakiin bacdi aynay isku waafaqsanayn Bukhaari iyo Muslim way ku jiraan saynu tilmaannay. Kutubta axaadiista laga qoray ee Axaadiisul Axkaam waa kitaabka ugu badan xagga cinaayada culammada. Cinaayada waxaynu u jeednaa siday culammadu ugu dadaali jireen, hadday tahay qaar sharxa, hadday tahay qaar xaashiyeeya, hadday tahay qaar markaa tacliiqaad u sameeya, yacni siyaalo badan ilaa qaarkood ay nadmiyeenba. Shuruux fara badanoo kala duwan baa la sharxay. Sharaxyada markaa la sharxay waxaa ka mid ah qaar aad loo belballaadhiyey oo mujalladaad badan lagu sharxay iyo qaar la soo koobay. Waxaa ugu waasaxsan kutubta sharxaysa kitaabka Ibnu Mulaqin, Aliclaam bifawaa'idi Cumdati Alaxkaam.
Wuxuu ku sharxay 11 mujalladan, waana matbuuc. Marka waa sharax waasica, waa sharaxa shuruuxda lagu sharxay kitaabka ugu ballaadhan. Culamada kale sharaxday waxaa ka mida Alfaakihi, Taajuddiin Alfaakihi Almaliki. Wuxuu ku sharxay kitaabka layaha Riyaad Alafhaam bisharxi Cumdati Alaxkaam. Isaguna waa ciddatu mujalladaat, 6 mujallad ama 5 mujallad, 6 inay ahayd baan filayaa, 6 mujalladaat ayuu ku sharxay. Ibnu Cataar baa ka mida culammada sharaxday. Ibnu Daqiiqin Alciid baa ka mida culammada sharaxday, oo wuxuu leeyahay Alixkaam bisharxi Cumdati Alaxkaam. Shuruuxo kaloo mutacadidina waa jiraan oo wakhtiyadaa dhexe la sharxay. Xataa culamada qaarkood xawaashi bay saareen, oo Sancaani wuxuu leeyahay xaashiye uu sii saarayo sharaxa Ibnu Daqiiqin Alciid. Culammada mucaasiriinta, culamo fara badan oo culammada mucaasiriinta ka mida ayaa sharaxday. Basaam baa ka mid ah, Taysiiru Cumdati Alaxkaam buu ku sharxay. Ibnu Cuthaymiin baa ka mid ah, Tanbiihu Alanaam bisharxi Cumdati Alaxkaam ayaa uu ku sharxay. Waa kitaab mujallad ah oo matbuuc ah oo mu'asasadu taabacday. Shuruux badanoo sawtiyina waa jiraan. Waxaan uga jeednaa istiicaab ugama dan lihin, ishaaraat baynu uga jeednaa. Marka axaadiista axkaamta laga qoray waa kitaabka ugu badan xagga cinaayada culammada iyo ku dadaalkay ku dadaali jireen. Dalabatulcilmigu kitaabkan aad bay u qaybi jireen, culammaduna waa boorrin jireen in la qaybo. Oo xagga axaadiista haddii wax laga qaybaayo, kitaab xadiisoo la qaybo waxa ugu horreeya Alarbacuuna Annawawiya, arbaciinka ugu horreeya. Arbaciinka markuu ruuxu qaybo, waxa fiican Cumdatulaxkaamka inuu qaybo. Axaadiistiisu ma dhaadheera, axaadiistiisu waa wada saxiix, axaadiistiisu waa kooban yihiinoo ma badna, waa 400 iyo qadar xadiis weeye. Sidaas aawadeed Cumdatulaxkaamka in lagu xigsiiyo ayaa habboon. Waxay dadka qaarkood yidhaahdaan cumdaha iyo buluuqa waxa gudaballaadhan buluuqa. Way jirtaa inuu gudaballaadhan yahay, laakiin taa macnaheedu ma aha dhammaan axaadiista Cumdatulaxkaam ku sugani buluuqa waa ku wada jirtaa ma aha. Qayb dooraa ka maqan oo aan buluuqa ku sugnayn. Marka dhammaan axaadiista Cumdatulaxkaami inay buluuqa ku wada jirto ma aha, laakiin si kale waa uga guda ballaadhan yahay buluuqiyo. Dee isagu iskuma qaydin Bukhaari iyo Muslim, ama Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqaan, ama Bukhaari iyo Muslim waxa midkood soo saaro, bal inuu saxiix yahay axaadiistuu soo aroorinayaa saaxibulbuluuq iskuma laasimin. Ee wixii un axkaam loo deliishaday oo axaadiisah, saxiixatan kaanat aw xasanatan aw daciifa, ayuu soo aroorinaya. Laakiin hadday daciifo tahay wuxuu caddaynayaa dacfigeeda iyo inay daciifo tahay buu caddaynaya. Saas yadaa weeye. Kutubaha qaarkood oo axaadiisul axkaam ah khidmo fiican ma helin, sida Almuxarar libni Cabdilhaadi. Waa la taabacay, waa la taxqiijiyey, mucaasiriinta qaarkood waa sharxeen shuruux sawti ah, qaarkood way sharxeen inta buluuqa ka baxsan ee muxararka ku timi ayay gaar u sharxeen, sida Fawsaan oo kale, Cabdullaahi ibnu Saalix Alfawsaan, oo zawaa'idda muxararka markii buluuqa hore u sharxay oo Minxatulcallaam uu ku sharxay sharaxa mufiidka ee naafica ah, 10 mujalladaat, waa sharax jira, ayuu wuxuu markaa sameeyey muxararku wuxuu dheeraad kala yahay buluuqa oo zawaa'id ah ayuu haddana sharxay. Laakiin casrigan ka hor wax sharxay kollay ma arag mana maqal. Alilmaam biaxaadiisi alaxkaam libni Daqiiqin Alciid sheikhii qoray waa sharxay, inkastoo sharaxiisii aan la wada haynin oo waxa laga hayaa yar tahay, laakiin culamo kaloo sharaxday ma maqal. Muntaqal akhbaarka waa la sharxo, Naylul Awtaar baa lagu sharxo, Shawkaani baa sharxay. Buluuqulmaraamka waa la sharxo, waxaa lagu sharxay Albadru Tamaam lilmaghribi. Sancaanina waa soo ikhtisaariyey sharaxaasoo Subulusalaamka ayuu ku soo gaabiyey, zawaa'idna waa ku daray. Laakiin asalka sharaxa waxaa iska leh Maghribi oo Albadru Tamaam sharxu Buluuqi almaraam ayuu alifay. Marka ikhtisaar iyo tahdiib ayuu ku sameeyey Sancaani oo markaasuu Subulusalaamka alifay. Waxaad arkaysaa cinaayadii culammadu kutubtaa kale axaadiisul axkaamka inaynay ku badnayn. Kitaabkan waxaa la helayaa casharaat min alculamaa oo sharxay ayaa la helaya. Waxaa la helayaa shuruux badan oo sawti ah oo ahlucilmiga mucaasiriinta qaarkood ku sharxeen.
Waxaa la helayaa shuruux badan oo matbuuca oo kitaabkan lagu sharxa la helayaa. Markaa saas aawoodee waa in aad iyo aad loogu dadaalaa. Ashaykhu alcallaama Cabdulkariim Alkhudeer waxa uu yidhi taalibulcilmigu hadduu qaybo Cumdatulaxkaamka oo arbaciinka markii hore uu qaybo, marka dambena Cumdatulaxkaamka uu qaybo, bacda daalik axaadiistii aadaabta wax ku saabsan uu Riyaadusaalixiinka ka qaybo qadarka uu baahan yahay, intaa ka horna uu qaybo kitaabullah, matni mutuunta fiqiga ka midana uu qaybo. Wuxuu tusaaleeyey zaadka calaa madhab alxanaabila, madaahibta kalena kuwa uga dhigma ayuunbay ku dhacaysaa. Kitaab fiqi oo matniyana uu qaybo sida zaadkaoo kale ama zaadka mid la maqaamay macnuhu u dhacayaa. Ruuxaana fahmi la siiyey oo ruux fahm le uu yahay, inuu fatwoodo iyo inuu qaadi noqdo mid walba munaasib buu u yahay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka kitaabkani waa muhiim, waa in laysku dayaa in la qaybo, waa in laysku dayaa ciddii dalabku ka dhab yahay, yaa waa inay isku dayaan inuu qaybaan. Dadka qaarkood dee dalabku kama dhab ahaa, waxay u jeedaan xoogaa dee markaysagaa inay markaa macluumaad iyo xoogaa ay yaro ogaadaan bay doonayaan, laakiin niyadu meel kale ku maqanta oo ku yaro maqaam gaadhayaan. Waxaynay u yaro baxaanoo macluumaad guud uu helana waa rabaa, laakiin inuu taalibucilmi noqdo oo cilmiga sii wado ma rabee, adduunyaa u hillaacaysa, hawuu saaran yahay isaguye. Kaa hadda hadalkaygu kuma saabsanaa, laakiin ruuxii dalabku ka dhab yahay waa inuu ku dadaalaa. Kitaabkana marka la dhigaayo marba axaadiis kooban oo yar ayaa la akhrinaya. Hadduu is yidhahdo marba inta la dhigo qayb, wuu qaybi karaa. Dowrada wakhtigeedu waa kooban yahoo kitaabka dee qayb ka mid un baynu dhigaynaa insha allahu tacaala. Marka dowradu ay dhammaato xifdigii wuu sii wadanayaa ilaa uu ka dhammaystiro kitaabka. Sidaas yada ayuu samaynayaa. Marka waa arrin markaa mufiida weeye. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi almaliki aljabbaari alwaaxid alqahaar. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, rabu alsamaawaati waalardi wma baynahuma alcaziizu alghafaar. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu almustafa almukhtaar, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi alathaari alakhyaar. Khudbadda kitaabka in yar oo kooban buu khudbad ka dhigay sheikhu ou kitaabka ku bilaabay. Waa laga yaabaa tabacaadka qaarkood inay idinka dhacday oo khudbadda kitaabka aanay idiin qorin. Tabacaadka qaarkood baa suuragala. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Magaca Allah baan ku bilaabayaa ama magaca Allah baan ku allifayaa oo ku qorayaa kitaabka. Kaalmaysi aan magaca kaalmaysanayo ayaan ku qorayaa. Allahaasoo alraxmaani kii naxariista ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, almuttasifu bialraxmati alwaasica. Alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinayey cidduu doono khalqigiisa ka mida gaadhsiinayay ahaaday. Oo la yidhahdo sifaturaxmaha laga qaadanayo Alraxmaan waa sifatu daat, sifaturaxmaha laga qaadanayo alraxiimna waa sifatu ficlin, oo raxmadu waa daatiyatun biictibaar wa ficliyatun biictibaarin aakhar. Si marka looga eego waa daatiya, waa sifa daatiya. Sifaadka qaarkood waxay u qaybsamaan sifaadku qaar daatiya maxda ah iyo qaar ficliya maxda ah iyo qaar daatiyatun biictibaar ah wa ficliyatun biictibaarin aakhar. Alraxma waxay ka mid tahay sifaadka caynkaas ah ee si marka loo eegana daatiye ah, si kale marka loo eegana ficliye ah, noocaasay ka mid tahay. Oo sifaturaxma Ilaahay daat ahaan buu ugu sifaysnaa, uguna sifaysan yahay, weligiina ugu sifaysnaanaya, iyadoo cid loo naxariistaaba aynay jirin ayuu Ilaahay ku sifaysnaa sifaturaxma. Yarxamu man yashaa, cidduu doonana Ilaahay waa u naxariistaa. Maadaama raxmadii lagu xidhay mashii'o, waxaad garanaysaa sifatun ficliya inay tahay, waayo sifada ficliga ahi mashii'ay ku xidhantay. Alraxmaan waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen ahlucilmiga qaarkood, waa kii si caama u naxariisanayey oo gaal iyo muslimba u wada naxariisanayey. Alraxiimna waa kii u naxariisanayey mu'miniinta si gaara ugu naxariisanayey. Marka raxma caama iyo raxma khaasa ayaa markaa xaaladdana lagu fasiray. Labada isim Alraxmaan iyo Alraxiim, Alraxmaan baa Ilaahay ku khaas ah. Qul idcu allaha aw idcu alraxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Allah barya ama Alraxmaan barya, oo yaa Allah dhahaa ama yaa Raxmaan dhahaa, ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ama tafsiirun aakhar, qul idcu allaaha, Allah ku magacaaba, aw idcu alraxmaana, ama Araxmaan ku magacaaba, Oo dacaa bimacnaa samaa waa jirtaa. Ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Isimka Ilaahay wuxuu ugu bilaabay sheikhu iqtidaa'an bikitaab illaah wa itibaacan lisunnati arasuuli sala allahu alayh wasalam, ku dayasho uu kitaabka Ilaahay ku dayanayo daraaddeed iyo raacitaan uu rasuulka sala allahu alayh wasalam raacayo daraaddeed. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waraaqaha uu qoraayo wuxuu ku bilaabi jiray bismi illaahi alraxmaani alraxiim ayuu ku bilaabi jiray. Alxamdu lilaahi almaliki aljabbaar. Alxamdu mahad jinsiga xamdi lilaahi Ilaahay baa la gaar ah, ama lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday. Almaliki, Allahaasoo almaliki boqorkii ahaaday, aljabbaar ee korreeyey ee wax kabayey. Jabriga waxaa loo isticmaalaa macaani dhowra. Mar waxaa loo isticmaalaa jabru kasrin ama jabru daciif, cidda taagta daran iyo cidda jabtay kabisteeda jabri waa la yidhahdaa. Macno labaad jabriga waa loo isticmaalaayo korraynta waa loo isticmaalaa. Annakhlatu aljabbaara waxay yidhahdeen culammadu waxaa looga jeedaa waa geedka timirtee aad u baxay ee aad iyo aad u dheeraaday, alcaaliyatu almurtafica. Marka aljabbaar alcaali iyo aljabbaar kii wax kabayey iyo aljabbaar ka jabaruudka iyo kibriyaaga u saaxiibka ah. Saas aawadee alcallaamatu Ibnulqayim iyo culamo kaleba waxay yidhahdeen aljabbaar marka la fasiraayo saddexda macno waa loo kulminaya, oo saddexdaba waa lagu wada fasiraya. Alwaaxidi Ilaahay kelida ahaa ahaaday, oo Ilaahay daatadiisa waa keli, Ilaahay daatadiisu waa keli, sifaadkiisa keli buu leeyahoo cid ka shabbahdaa ma jirto, afcaashiisa keli buu leeyahoo cid la wadaagtaa ma jirto, cibaadada mutaysadka u mutaystayna keli buu leeyahoo cid la wadaagtaa ma jirto. Marka anwaacdii tawxiidka dhammaanteed waa soo gelayaan alwaaxid inuu Ilaahay waxdaaniyada leeyahay oo la keli yahay. Alqahaar kii dirqinayay cidduu doono inuu dirqiyo, u dirqiga badnaa ahaaday, wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, cidduu doonuu Ilaahay dirqiyaa. Ghalabat mashii'atuhu almashii'aati kullaha, doonistiisu waa ka qaalib noqotay doonitaannadoo dhan bay ka qaalib noqotay. Siduu isagu doonaa dhacaysa. Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha' lam yakun. Yagaan dadku doonayn inay dhintaan ayuu Ilaahay markuu doono inay dhintaan ay dhimanayaan. Yagaan doonayn inay xanuunsadaan ayuu Ilaahay markuu doono inay xanuunsadaan ay xanuunsanayaan. Wahaakada xagga xanuunka, xagga geerida, xagga markaa caajiska, xagga hurdada, xagga gaajada, xagga murugada, xagga cabsida, xagga khajilaadda, yacnii cawaaridda dadka ku soo darrinaysa waxay ku dhacaysaa mashii'adii Ilaahay. Isagaan qofki isagii rabin ayaa haddana Ilaahay mashii'adiisu ka qaalib noqonaysaa, markaasaa waxaasi ku dhacaya. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah. Wa ashhadu waxaan qirayaa oo ictiqaadsanahay oo ogsoonahay oo yaqiinsanahay an laa ilaaha ila allah, ay annahu sha'niye laa ilaaha ila allah, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn Allah mooyaane. Allah oo keliya in la caabudo ayaa xaq ah, ghayrkii in la caabudaa waa baatil. Waxdahu laa shariika lah, xaaluu Allah ahaaday waxdahu ay munfaridan keligii uu ahaaday. Waa xaala mu'akkida waana xaala laazima. Maraanu Ilaahay keligii ahayni ma jirin. Marka waa xaala laazimo, mar walba waa waxdahu, waana mu'akkido. Xaaladaasi waxay sii adkaynaysaa ashhadu an laa ilaaha ila allah, oo macno cusub faa'iidayn maysee qasriga iyo xasriga kelimatu tawxiid ay sheegaysay sii adkaynaysaa isbaatka. Waa tawkiidun lilisbaat. Laa shariika lahu, xaalaanu Ilaahay cid la wadaagta ayna jirin. Iyaduna waa xaal labaad, waa xaala mu'akkida, waa tawkiidun lilnafyi. Waayo kelimatu tawxiid laba qaybood bay ka koobantao nafyiyo isbaat bay ka kooban tahay. Nafyigiina waxaa lagu akiday laa shariika lah, isbaatkiina waxaa lagu akiday waxdahu. Rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Ay huwa Ilaahay rabu asamaawaati waa rabbigii cirarka, waalardi waa rabbigii dhulka, wamaa baynahumaa cirkiyo dhulka waxa u dhaxeeya waa kii u rabbiga ahaa. Alcasiizu waa Ilaaha khaalibkae gacan sarreeya. Casiiz waxaa loo jeedaa laa nadiira lahu, mid u dhigma maleh. Cizada khalabadana waa loo isticmaalaa, man caza bazza, kii khaalib noqdaa isagaa furka qaata. Wacazanii fi alkhitaab ay waghalabanii. Cizada quwadana waa loo isticmaalaa.
Alcallaamatu Ibnulqayim iyo culamo kaleba waxay leeyihiin saddexda macnoba waa loo kulminayaayo. Alcasiiz marka la fasiraayo waxaa la odhanayaa waa Ilaahay xoogga lahaa ee khaalibka ahaa ee gacan sarreeye ee ku ka khaalib noqonayaa marnaba aanu jirin, ee mid la misliyoo shabbahaana aanu jirin. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan, in Muxammad cabduhu addoonkii Ilaahay ahaaday, wa rasuuluhu iyo rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam inuu ahaaday. Waana addoon Ilaahay, waana rasuul Ilaahay. Maxaa loo kulmiyey labada? Asheekh Muxamed waa ka odhanaya saaxibu kitaabi altawxiid: cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac. Rasuulku waa addoon, oo mar hadduu addoon yahay lama caabudayo, isagaaba caabid lilaah ah oo Ilaahay caabudaya. Wa rasuulun falaa yukadab, waana rasuuloo la beenin maayo, ha yeeshee waa la ateecaya waana la raacaya. Marka waxaa loo sheego labada loo kulmiyey dafcan lilifraati waaltafriid, waa riixis la riixaayo la diidaayo in lagu talax tago iyo in laga gaabiyo xaqiisa, labadaba la diidaayo, labadaba la diidayo. Almustafaa rasuulkaasoo almustafaa la doortay oo almukhtaaru la doortay. Almustafaa iyo almukhtaaru waa bimacnan. Mukhtaar mar waxay noqotaa ismu faacil, marna waxay noqotaa ism mafcuul, oo asalkeedu wuxuu noqon karayey mukhtayirun iyo mukhtayarun. Dabeedna iclaal baa lagu sameeyo, xarakadii qablal aakhirku waxay u qarsoontay liliclaal. Marka ismu faacilkii iyo ismu mafcuulkii isku siiquu ku imanaya. Ha yeeshee hadda looma jeedo isagaa wax doortay oo ismu faacil loogama jeedo, ee ismafcuul baa looga jeedaayo isagaa la doortaa loo jeedaa. Oo isagaa la doortay almustafaaba waa sheegaysay, almukhtaaru maxaa laga raaciyey? Jawaabtu waxay tahay sajciga ayuu shiikhu doonayey hadalka markaa inuu isla eegto. Alqahaar, alghafaar, almukhtaar, alakhyaar, sajciga hadalkii isku hooris ku dhammaanayo, isku mid ah ayuu markaa rabay. Sidaasuu almukhtaar u keenay. Sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi alathaari alakhyaar. Sala allahu calayhi, Ilaahay nebiga ha u naxariisto, wa calaa aalihi qaraabadiisa korkoodana ha u naxariisto, wa asxaabihi asxaabtiisiina ha u naxariisto, alathaari daahirka ahaa ee tahaarada u saaxiibka ahaa, qurunka iyo kufriga iyo nifaaqa iyo dasaa'ista dunuubta iyo qurunkooda bay nadiif ka ahaayeen. Waxay ahaayeen qaar daahiroo nadiif ah, alakhyaar ee khayrka badnaa. Marka jumladu waa khabariyatun lafdan, ducaa'iyatun macnan. Xagga lafdiga khabar bay ka tahoo dee waa ficil maadi sallaa, laakiin waxaa looga jeedaa inshaa baa loo jeedaa, ducaa looga jeedaa. Culammada qaarkood salaadda waxay ku fasiraan in looga jeedo naxariis. Haddii sidaa lagu fasiro jumhuurkaa sidaa yidhiye, muraadkoodu wuxuu yahay waa raxmatun khaasa, waa raxmatun maca tacdiim, waa raxmad gaaroo tacdiimna weheliyo. Muraadka looga jeedaa saasay noqonaysa. Daa'ifa min ahlicilmi waxay yidhaahdeen salliga Ilaahay waxaa looga jeedaa ammaanta Ilaahay uu ammaano cid oo malaa'igta agtooda ka ammaano, sida Abulcaaliba laga soo wariyey oo Bukhaari saxiixiisa uu ku soo arooriyey: salaatullaahi sanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika. Salliga Ilaahay waa inuu malaa'igta ka ag ammaano ayaa salliga Ilaahay yahay. Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Jalaa'u alafhaam fi asalaati calaa khayri alanaam waxa uu tilmaamayaa in sanaagaa lagu fasiro Ilaahay ammaanayo cid oo malaa'igta agtooda ka ammaanayo, tafsiirkaasi inuu yahay arjax. Waxaanuu sheegoo soo arooriyey 15 weji oo uu ku arjaxayo. Ama bacdu, fa ina bacda alikhwaani sa'alanii ikhtisaara jumlatin fi axaadiisi alaxkaam. Intaa dabadeed miyaa, fa inna bacda alikhwaani, walaalaha qaarkood, sa'alanii wuxuu i weydiistay ikhtisaara jumlatin, qayb ama jumlo in la soo koobo, la soo ikhtisaariyo, fii axaadiisi alaxkaam. Yacnii jumlo in la soo koobo, jumladaasoo axaadiistii axkaamta ka mida in la soo koobo, la soo ururiyo, si mukhtasara loo soo ururiyo ayuu weydiistay. Mima ittafaqa calayhi alimaamaan, axaadiistaas oo mima ittafaqa ka mid ahaatay, ama xaalay axaadiistu ka mid ahaatay axaadiista axkaamtu, mima ittafaqa calayhi alimaamaan, ama jumlada laga sifeeyo, jumladaasoo mima ittafaqa calayhi alimaamaan, saasaana fiican, ka mida Kuwii ay isku waafaqeen labada imaam, axaadiistii ay isku waafaqeen ka mid ah. Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciil bni Ibraahiima Albukhaariyu. Labadii imaam buu fasiray oo wuxuu yidhi waa Abu Cabdillaahi, waa kunyadiisii, Maxamed ibnu Cabdillaahi bni Ibraahiima Albukhaariyu, imaam Albukhaari. Wa Muslim ibnu Alxajaaj bni Muslimin Alqushayriyu Annaysaabuuriyu. Imaamka labaadna isaga kunyadiisa ma sheegin, Abulxusayn baa la yidhaahdaa. Waa Muslim ibnu Alxajaaj ibni Muslimin Alqushayriyu Annaysaabuuriyu. Qushayr waa qabiil qabaa'ishii Carbeed ka mida. Waxaana la yidhaahdaa a'immada axaadiista soo warisay ummahaatu ama ummaatu sita, lixda kitaabee usuusha ahe waaweyn ee ummahaatu sita la yidhaahdo. Mala waxaaba ajwaday in ummaatu sita la yidhaahdo, hada laga tuure. Ay waxay yidhahdaan culammadu hadduu shaygu xayawaan yahay ummigiisa waxaa lagu jamciyaa ummahaat bilhaa. Haddaanu wax nool ahayn ee ummawaat yahayna ummigiisa waxaa lagu jamciyaa ummaat. Saasaa bacdi culammada luqada ka mida ay sheegeen. Waxaase mashhuurah ummahaatu sita in la yidhahda mashhuuroo caana, khilaaf alajwad. Lixdaa imaam dhammaantood carab ma ahay, waa cajam. Marka laga reebo Muslim ibnu Xajaaj Alqushayri, isagu waa carabi. Shanta kale carab ma aha. Haddii qabaa'ishii carbeed cid ka mida loo nisbeeyo, nisbada loo nisbaynaya waa nisbatu walaa'in laa nisbatu nasab. Waa nisbe walaa ee nisbe nasab ma aha. Laakiin Muslim ibnu Xajaaj isaga waa nisbatu nasab, sidaas aawadeed wuxuu ahaa carabi. Labadaa kitaab kutubta axaadiista laga qoray waa labada kitaab ee ugu sixada badan, oo kitaab ka sixa badan ama la sixa ah axaadiista lagama alifin. Oo haddii la yidhaahdo sawta Imaamu Shaafici uu yidhi maa taxta adiimi asamaa asaxu min kitaabi Maalik. Imaamu Shaafici sawtuu yidhi samada haraggeeda kama hooseeyo kitaab xadiisa oo ka sixa badan kitaabka Maalika Muwata'a ah. Maxaa lagaga jawaabaya? Jawaabtu waxay tahay, waxaa laga jawaabayaa taasi waxay ahayd zamankii Shaafici, oo wakhtigiisaas kitaabka ugu sixada badani wuxuu ahaa Muwata'a. Waayo Bukhaari iyo Muslim way ka dambeeyeen, Shaafici waa ka dambeeyey. Imaamu Shaafici waxa uu dhintay 204-tii hijriga. Muslim ibnu Xajaajna isla sannadaasuu dhashay. Imaam baa dhintay, imaam baa dhashay. Imaamulbukhaarina markaasuu 11 jirsanayey oo 194-kii ayuu dhashay. Bukhaarina markaa uu Shaafici dhimanayo dee sabi buu ahaayo maba qaangaadhin. Markaa saas aawadeed labadan kitaab mar dambaa la qoray oo wakhtigii Shaafici sidaasayna u jirin. Labadooda kee sixa badan? Jumhuurka culammada muxaqiqiintii waxay yidhaahdaan waxa sixo badan kitaabka Bukhaari baa sixo badan. Awjuh badan bayna sheegeen oo uu kitaabkaasi ku sixo badan yahay. Waxaan filayaa kitaabka Huda Saari oo Xaafid Ibnu Xajar uu leeyahay wuxuu ku caanbaxay Hadyu Saari. Waxaase la yidhi wuxuu ku saxan yahay kitaabku sida dabcada muxaqiqadaee dambeba ku soo baxayso Huda Saari in la yidhahdo, waayo dabdigii shiikhaa la hayaa uu sidaa ku xarakeeye ku dabdiyey. Wuxuu sheegayaa awjuh badan oo uu ku caddaynaayo in kitaabka Bukhaari ka sixo badan yahay kitaabka Muslim. Wakhti hore ay ugu dambaysay waxaan filayaa 7 weji inuu soo aroorin jiray, sabcatu awjuh, oo mid walba ku caddaynaayo inuu Saxiixulbukhaarigu asaxu min kitaabi Saxiixi Muslim. Fa ajabtuhu ilaa su'aalihi rajaa'a almanfacati bihi. Waxaan ajiibay oo aqbalay buuhi su'aashiisii. Waxaan aqbalay buu idhi xaalaan rajaynayo intifaaca lagu intifaacayo, aan rajaynayo in laga faa'iidaysto, lagu intifaaco. Kitaabkii haddii lagu intifaacana, dadkii akhristay iyo dadkii taalacday iyo dadkii bartay iyo intuba ay ku intifaacaan, yagii nafci baa ugu sugan. Shiikhii soo ururiyey qorayna isagana manfaca ugu sugan oo ajar baa uga socda. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Waa cilmi uu ka tegayoo dee cilmiga ajarkiisu waa u soconaya. Idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaas: sadaqatin jaariyah aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Insaanku hadduu dhinto, wuxuu ku caanbaxay idaa maata bnu Aadam. Culamo waaweyn oo badan baa u soo aroorisay idaa maata bnu Aadam, oo Nawawi ka mid yahay, oo Ibnu Xajar ka mid yahay, oo xufaado badani ka mid yihiin. Yacnii kutubo badanna ay sidaa ugu qorantay, laakiin asalka xadiiska ibnu Aadam kuma jiro.
Ama alinsaan ama alcabdu, labadaa lafdi buu ku yimi. Waxaa laga yaabaa bacdu ahlicilmi inay u arkeen inay tahay bimacnan inay tahay ibnu aadama iyo alinsaanu, laakiin farqa u dhaxayn karo. Ibnu aadam waa aadam tafiirtiisa ciddii ahaydee ku abtirsanaysay, laakiin ciddii tafiirtii aadam aan ahayni insaanba ha ahaatee ibnu aadam soo geli mayso, hadday aadam tahay iyo hadday xawaa tahayba. Marka lafdiga xadiiska ku soo arooray baa sawaabku yahay. Saddex mooye camalkiisa kale waa go'aya aadamiga ama insaanka ama addoonka camalkiisu waa go'aya. Saddexaasi waa maxay? Waa sadaqa jaariya oo waqafa u soconaysa, iyo cilmi lagu intifaacay, cilmi sharciyaa loo jeedaa, iyo ubad wanaagsan oo u soo duceeya. Wa as'alu allaha an yanfacanaa bihi waman katabahu aw samicahu aw qara'ahu aw xafidahu aw nadara fiih. Sheikhu waa duceeyey. Ducadaa inaad wax ka hesho yaa ku dadaal. Saxaabi ayaa wuxuu yidhi, nebiga sala allahu alayh wasalam ayaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, ilahay ha ku dembi dhaaf. Markaasaa saxaabigii hadal lagu celiyoo la yidhi, war ma rasuulkii ilaahay baa ilaahay dembidhaaf kaaga baryey? Saxaabigii baa hadalkii soo celiyo wuxuu yidhi, haa, dee aniga iyo marka adigaba ilaahay waa inooga baryey dembidhaaf. Haddaad muumin tahay adiga qudhaada ilahay dembidhaaf waa kaaga baryey. Faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Marka haddaad muumin tahay wakhtigaa doontaba noolowo, dadku ilaahay dembidhaafka uga baryey baad soo gelaysaa. Laakiin adigu iimaanka dee haddaad seegto adaa isi seejiyey ducadaa makfirada lagugu ducaynayo. Wa as'alu allaha, sheikhu wuxuu yidhi, waxaan ilaahay weydiisanayaa an yanfacanaa bihi, inuu inagu anfaco kitaabkan, waman katabahu, waxaan kaloo ilaahay ka baryayaa ciddii qortay inuu ku anfaco, aw samicahu ama maqlay, aw qara'ahu ama akhriyey, aw xafidahu ama qaybay oo korka ka qabtay, aw nadara fiihi ama taalacday oo eegay. Intaba ilaahay waxaan uga baryayaa dembidhaaf. Waagii hore madbacada ma jirine, dee kutubta waa la qoran jiray, waa la naqlisan jiroo ciddii doonaysaa kitaab dee intay ammaanaysatay qoran jirtay. Wa an yajcalahu khaalisan liwajhi alkariim. Waxaan kaloo ilaahay ka baryayaa inuu ka yeelo kitaabkan mid u saafiya wejigiisa sharafta leh, ikhlaas isaga dartii mid loo qoray inuu ilaahay ka yeelo. Muujiban lilfawzi ladayhi, yo inuu ka yeelo mid waajibinaya, bimacnaa sababaya, lilfawzi guusha lagu guulaysanayo, ladayhi isaga agtiisa lagu guulaysanayo, fii jannaati naciim, jannooyinkii nicmada u saaxiibkaha. Fa innahu xasbunaa wa nicma alwakiil. Fa innahu ilaahay xasbunaa isagaa kaafigeenna ah, wa nicma alwakiil, kulla tala saarto ayuu u wanaagsanaaday huwa isagu. Culammadu waa jiri jirtay inay duceeyaan markay kutubaha qorayaan lagu intifaacana ay ku duceeyaan. Marka faa'iidana ducadaa ku jirto, dee qabuulka ducada la aqbalo nafci badan baa ka xasilaya. Ducada lafteeduna waa cibaado, ilaahay baa loogu dhowaanaya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum.